Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne, dib isugu laabay si sax. Amnigii baad ku fashilantay, la dagaalanka argixisada 3 sano ka hor aad ku baaqday baa maanta ku fashilantay, aadan maanta gacan ku hayn. Doorashooyinkii baadan mataqaanaa loo jeedin doorasho la qaban kara ay inaysan dhici, aysan doorasho dhici karin baba shaki ummadda Soomaaliyeed ay ka haysataa. Degmada Hodan iyo Boondheere iyo keliya baa dowladdii video laska soo duubay, afar wadareed la sameeyey baa laga dhigay shaqadii dibadda xukuumadda iyo wasiiradii iyo banaanka u baxayo oo iyagoo buruufyo wataa banaan afur ku samaysanaya. Intaas xukuumaddii shaqadii intaasay noqotay. Waa xukuumaddii laga sugayey dalka intaa la eg siyaasaddiisa inay jeheyso. Marka
Howlgallay dowladdu ka wadaa Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe iyo magaaladiina waa amni, miye sidaas kuu muuqan?
Horta waan ognahay xaaladda amni dalku meeshu marayo haddaan la isyeelay.
Xaggee wax maraya?
Xukuumaddu amni ahaan waxay difaac uga jirtaa Afgooye iyo meel Balcad ka sokaysa. Marka in maanta xukuumadda 3 sano ka hor dagaalka goobihii ay ka bilowday maanta intii la iskala yimi ay difaac ka galaan Afgooye iyo meel Balcad ka sokaysa, horta iyadaa kugu fashil kugu filan. Muqdisho amnigeeda shacabka reer Muqdisho qayb weyn bay ka qaateen ilaashashada amniga magaalada.
Madaxweynihii unbaad xisbiyadii iyo mucaaradkii haddaad tihiin aad dhaliilaysaa, ra-iisul wasaaraha kaalintiisii meeday?
Madaxweynihii waa UPD, ra'iisul wasaarihii waa UPD, shaqaalihii dhamaan waa UPD.
Laakiin taas waa caadi, soo maha?
Maya.
Adduunka waddan kasta xisbi baa Maamula.
Maya. De xisbi doorasho laguma gelinba, xisbi doorasho laguma gelin. 17-kii Sebtembar baa dalka doorasho lagu gala. 17-kii Sebtembarna waa ognahay noocu ahaa doorasho dadba bee. Xildhibaano kala jaad ah oo aan xisbiya ku imaan oo kale afkaar duwan ku kala timi baa Xasan Sheekh Maxamuud dooratay. Xisbina kumay dooranay, shakhsigiisa madaxweynaha la doortay. Madaxweynaha marka waxaa laga rabay in ra'iisul wasaare la shaqayn kara oo dalka sabata bixin kara in ra'iisul wasaare dalka uga dhigo. Hadda yaabaha inoogu cajiibka badan waxaa ka mid ah, sida xogta ku heli, saadkii ciidanka ayaa la musuqmaasuqaya. Waxaan arkaynaa askar ciidan baraha bulshada ka qaylinaya oo leh: "War annagu waaba nafta waa huraynaaye, wixii aan cuni lahayn aan caloosha gelin lahayn baa la musuqmaasuqaya, war musuqmaasuqana laga daayo." Waxaanu gudbinay bishii hadda lasoo dhaafay February dhexdeedii ayaan la kulannay safaarado beesha caalamka ay ku leeyihiin qaybo ka mid ah safaaradaha caasimadda Muqdisho.
Yaa ka mid a dowladahaas?
Ingiriiska ka mid ahaa, UK baa ka mid ahaa, oo Amerikaanka, Maraykanka laftiisa oo aan codsi u dirnay baa ku jiray. Safaaradahaasa runtii maarata hadda qayb weyn ka qaateen madaxweynuhu talada dhulka u dhigo. Laakiin waxaan leenahay dalkan taladiisu iyo in Soomaali la isugu yeedho waa waxa keliya madaxweyne Xasan Sheekh maanta looga fadhiyo.
Guddoomiye, marka ugu horeysaa soo dhawow.
Waa dhow.
Waddanka sida aada la socotid arrimaha siyaasadeed buuq badan ayaa dabcan ka jira, taasoo sababtay in madaxweynihii qaranka uu iclaamiyo in la isugu yimaado shirweyne qaran si looga arrinsado meesha loo socdo. Go-aankaas sideba u aragtaa?
Waa mahadsan tahay, Sofane. Horta madaxweynuhu maalin uu hadlay, wuxuu yidhi: "Gogol baan u dhigay siyaasiyiinta iyo dhammaan saamileyda iyo hogaamiyaasha siyaasadda." Sida hadalkiisa ka mid ahayd, waxaad ogeydeen madaxweynaha in muddo ah waxaan isku khilaafsanayn oo mucaaradka iyo madaxweynaha lagu kala aragti duwanaa sida dowladdu ay wax u wado, dalkana ay u wajahayso marxaladaha taagan ay kow ka tahay doorashada. Waan u arkaynay in dowladdu qardajeex dhul cidla ah ay jeexayso. In madaxweynuhu markaa hadlo oo isgarawsado oo yidhaahdo: "Waan isdhiibay, waan tanaasulay, gogolla waa fidinayaa," waa soo dhaweynaynaa. Waana runtii maaragtay wax laga filayay wey, walow aysan weli caddayn ajendaha gogosha oo madaxweynuhu yidhi mucaaradka waa isugu yeedhaya, oo ahayd inuu faahfaahiyo inay ahayd, laakiin hor dhici mayno, waa sugaynaa. Laakiin waxaa meesha yaalla waxay tahay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ognahay khaladaad badan inay dalka ay ka gashay. Siiba khaladka ugu weyn waa dastuurka. Soomaali waxay ku heshiisay dastuur kumeel gaar ah oo Xasan Sheekh 2012-kii lagu doortay, 2017 Lagaga guuleystay, isla 2022 ku guuleystay oo ku yimi xukunka. Marka dastuurkii oo dhan intuu laalaabay oo hawada ka saaray ayuu wuxuu qortay isagu dastuur isaga u gaar ah iyo afar cutub oo isaga ka hadlaysaa sida isaga ugu badiso. Wuxuu magacowday guddi doorasho, uu yiri doorashooyin hay qabteen. Madaxweyne wuxuu ahaa dhar isagu la eg toshay raba inuu election ku galo. Marka waddadii qardajeex ahayd inuu madaxweynuhu ka soo laabto oo uu yidhaahdo, war anigu waxaasoo dhan waan ka tanaasulay, waxaana diyaar u ahay inaan jidkii Soomaali ay shalay ku heshiisayaan maantana aan dib ugu soo laabto, labada jeer fursadda lagu siiyey. Horta taan ka sugayna inuu shirka uu ka dhigo ajendadiisa horta waa taa anoo aan ka hoosii hordhacay, laakiin inuu madaxweynuhu bamba mucaaradka kusoo dhex tuuray inay noqoto shir baan isugu yeedha runtii maaragtay. Sidoo kale waxaan runtii maaragtay aan halkan kasii xoojinaya beesha caalamka oo anagu xisbiyada iyadu cabasho badan u geynay oo aan leenahay oo balde madaxweynihii nama arka mana noo jeediyey, bal ninka aan halala qabto madaxweynaha. Runtii aan uga mahad celinayno inay iyana laftigoodu ay qayb weyn ka qaateen inay Xasan, Madaxweyne Xasan, ay runta u sheegaan oo dhahaan dalka taladiisa dhulka dhig. Waan uga mahad celinayna.
Goormay ahayd cabashadaas aada gudbiseen xisbiyada?
Waxaanu gudbinay bishii hadda lasoo dhaafay February dhexdeedii ayaan la kulannay safaarado beesha caalamka ay ku leeyihiin qaybo ka mid ah safaaradaha caasimadda Muqdisho.
Yaa ka mid a dowladahaas?
Ingiriiska ka mid ahaa, UK baa ka mid ahaa, oo Amerikaanka, Maraykanka laftiisa oo aan codsi u dirnay baa ku jiray. Safaaradahaasa runtii maarata hadda qayb weyn ka qaateen madaxweynuhu talada dhulka u dhigo. Laakiin waxaan leenahay dalkan taladiisu iyo in Soomaali la isugu yeedho waa waxa keliya Madaxweyne Xasan Sheekh maanta looga fadhiyo.
Dhowaan xisbiyadiina meel aad ku shirayseen ayaa, guddoomiye, ay soo weerareen ciidamo ka tirsan dowladdu, sida idinkuba aad sheegteen shir jaraa'id aad qabateen. Weerarkaas iyo caburintaas aad sheegteen ma ka mid ahayd cabashada dowladahaas Maraykanka iyo Ingiriiska aad u gudbiseen?
Waa ku jirtay cabashada ku jirtay. Iyaga laftigooda xoogaal bay ahaayeen. Waxay isu qaban weyday madaxweyne le doorasho qof iyo codaan qabanaya iyo ciidamo amni oo weeraraya madax siyaasiyiin oo xisbiye ah hotel ay ku shirayaan. Wada wax warbaahinta laga sii daayay. Midda kale, markii dhib ku dhacay xildhibaan qaran, xildhibaan federaal, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waa khudbadda haystay stageka taagnaa. Marka waxay noqotay wax de maanta qoladiina saxaafaduna dee toos baad warbaahinta ugu bulshada ugu gudbisan iyo caalamka. Taana waa idiga mahad celinaynaa sida wax u dhaceen. Marka wax xog la wada haystay laga wada dharagsan yahay. Marka inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan u socon qof iyo cod iyo dimuqraadiyad kulanka uu hor istaaga baaba caddeeyeen. Marka in beesha caalamka markaa aan codsigii iyadoo haysa aan u tagnay oon dhibkii naloo geystay hor dhignay, waxoogay hayay buu ahaaba oo aad runtii looga wada xumaaday. Marka codsiyadaas qayb weyn bay ka ahayd aan u gudbinay beesha caalamka. Runtii waxaan aaminsannahay dhibaatada madaxdeena Soomaalida haysatana waxaa weeye ninku markuu xukunka hayo inuu saaxiibadiisa siyaasadda uu shalay mucaaradka la ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waa ka duwan yahay madaxweynayaasha hore. Wuxuu ahaa siyaasi 5 sano mucaarad ahaa. Marka laga yimaado teeram cileedkii xukunkiisa markii laga guulaystay, 5-tii sane ee banaanka joogay mucaarad aan loo mataqaanaa habeen iyo maalin dadku saxaafadda ay ka dhegeystaan buu ahaa. Wax allaalay wuxuu ka hadli jiray buu annaga nagula kacay, maantana raba dalka inuu ku hogaamiyo. Marka nin siyaasiyiinta mucaaradka shalay la ahaa raadin la oo la fadhiisan la oo odhan kar la war sidee wax yeelaa, war maxaa tala ah, goormay cadow u noqdeen mucaaradku? Ila shalay safkay ku wada jiray ay ku wada jireen halganka. Marka waxaan leenahay madaxweynuhu runtii waddo qarda jeexa buu qaaday, dowladaha nala qabtayna waa uga mahad celinaynaa. Haddeerna weli waa far baa noo taagano. Waxaan leenahay madaxweyne, mucaaradka bambaad kusoo dhex tuurtay, shirka aad leedahay waan isugu yeedhaya, waktigiisa iyo ajadihiisa baa lagaa sugaya, wax kalena lagaagama fadhiyo, shirkaasna kuma qabsoomi karo.
Madaxweynuhu shirkan uu iclaamiyey iyo gogashan dabcan dowladda German ama maamuleysa, marka siyaasiyiinta mucaaradka aad ka mid tahay iyo xisbiyadu ajandihii iyo waqtigii bay dabcan ay aada uga hadlayaan ku mashquulsan. Marka inaad sugtaan dowladdu inta ay soo diyaarinayso oo waqti la idin qabanayo ajandihii, soo ma ah idinka laftigiina in hor dhicin?
Annagu waxaan leenahay horta ajendaha waan sugaynaa, ka hor dhici mayno. Madaxda mucaaradkuna runtii way soo wada dhaweeyeen shirka, waa wada mataqaana ayideen. Madaxda maamul goboleedyada runtii weli cid hadashay maamul goboleed ah oo soo dhaweysay waxaan u malinayaa Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa hadlay.
Yiri annaga gogasha waa soo dhaweynayna, laakiin waxaan ognahay.
Puntland laftigeeda way ka hadashay. Wasiirka warfaafinta Caydiid Dirir oo shalay aanu wareysanay wuxuu sheegay in madaxweynahooda uusan diyaar u ahayn inuu shirkaas ka qayb galo. Shirka aragtida ay ku timidna cadaadis beesha caalam ay ahayd, saasuu yiri. Marka waa Puntland way hadashay, soo lama dhihi karo iyada?
Absolutely. Horta hadalka labada maamul goboleed waan ognahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisii labada maamul goboleed qeyb weyn bay ka qaateen. Laakiin markuu xukunka yimi wuxuu arkay dad caqabad ku ah siyaasaddiisa. Waan ognahay wixii ka dhacay Raas Kaambooni, waan ognahay Puntland wixii ka dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynuhu masaajid intuu istaagay 24 beri waa ku burburaysaa Puntland oo qof iyo cod iyo dimuqraadiyad u socoto. Raggii markaa dagaalka loo diray ee Puntland loo diray la xabad ka ridana hadda maanta la taliyaal iyo wasiiray ka yihiin xukuumadda, oo ugu horreeya wasiirka arrimaha gudaha. Dhibaatadii meeshay ka geysteen abaalmarin baa looga dhigay xilal loo wada magacaabo. In sidoo kale Jubbaland ciidan loo raro Raas Kaambooni la yirahdo xaflado waa lasoo qabto, maxkamadda gobolka Banaadir iyana waaran jarto. Caqabadahaas oo dhan madaxweynuhu waxaan u malaynayaa uu iska dhigatirayaa, uuna is ilowsiinaya wixii lasoo maray. Maamul goboleedo isteediya ah oo shan ah, heshiis 17-kii Sebtembar oo dowladdii hore ay la gashay ay ku midaysan yihiin ayaa doorasho lagu galay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna lagu doortay. Dowladdii madaxweynahan ka horreeyey Maxamed Cabdullahi Farmaajona uu ku wareejiyey. Xasan markuu yimi inuu intii isku hayo, isku ilaaliyo intii ahayd, ayuu intiina kala daadiyey. Waxaa maanta uu gacanta ku hayay saddex maamul goboleed oo madaxleedkoodii mandatekoodii aan ku fadhin, dastuurkooduna uusan ku qornayn in dowladda federaalku ay mandate u kordhin karto, laakiin ay ku qoran tahay inay 4ta sano mar doorasho aadaan. Baa maanta maamul goboleedda saddex maamul goboleed ka ah, labadii is doortayna oo doorashooyinkooda qabsadeena Xasan saaxiib lama aho, Xasan waa ka soo horjeedaa. Marka waxaan leenahay oo aan arrintaas maaragtay aan xoojinayna, annagu shirka ma diidanin, waa soo dhaweynaynaa, mucaaradkuna waa soo dhaweeyeen, laakiin ajendaha kulanku waa iska cad yahay oo dowladda looga filayo. Waxaa weeye wixii Soomaali kala kaxeeyay in dowladda ka tanaasusho oo kow dastuurku kow ka yahay, labo guddiga doorashooyinka ee mataqaanaa orodka ku jiro ee leh war 10,000 oo doolar hore usoo qaata, iyadoo dalku aan ognahay xaaladda aynu ku jirno oo sharciyadoodu ay duran tahay, laysku haysto, ee u ordayo baxbaxsanaya qof iyo cod baan qabanayna aan heshiis laga hayn. Waxaan leenahay waxaasoo dhan madaxweyne hadaad laalaabtid oo ka tanaasushid talada adoo dhulka dhigaya oo ummadda Soomaaliyeed qaranka u tanaasulaya diyaar u ah. Shalay baad ka dalbanaysay madaxweynihii kaa horreeyay Maxamed Cabdullahi Farmaajo ha ka tanaasulo iyo dalka dictatoriyad buu wadaa iyo meel.